Nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta dhulna idinkama hayo, xoolana idinkama hayo. Intaas iska kiin ibjinayaa uu leeyahay: war Ilaahay haddaad taqaanaan naga jooga, war Ilaahay haddaad taqaanaan naga magaranaysaayey, dhiiggiinnu waa naga xaaraane naga jooga. Waad ku soo socotaanoo waad ku soo haliilaysaan. Waxa weeye kiina dhintaa waa ehlunaar, waxa weeyaan kiina soo weerar tagaana waa ehlunaar. Waxa weeye xaqdarraad ku dhimanaysaan. War haddaba dhiiggiinna badbaadsada oo ummaddiinna badbaadsada oo hooyada wiilkeedii laga soo qaadayay waxa weeyaan meeshaas ha ku gablamina, wiilkaaga soo doono oo ka kaxayso, ma garad?
Allah Ciise, fariin fiican aad u hawada marisay. Ugu dambeynta, Yuusufow, u kaadi Cabdiraxmaanow, waxaan jirtaa walaalow gacaliye, haddii aan taas ugu gudubno macnaha dagaalkan ay hadda soo wadaan, waxaa jirta maxaabiistan ilaa 300 ilaa 400 maxaabiista waay.
Waxa weeye
Yuhuudda waad aragtay iyo Israa'iil ayagoo dagaala socdaan ayaa laga wada hadlayay oo la banaanbaxayo, dadkii shacabkii banaanbaxaya. Dadka soo diray ee wiilashan dadka ay ka dhasheen miyaanay dadka degan waqooyi galbeed aysan ahayn? Mase waa dad Oromaa oo Soomaali ma aha? Wiilasha lahayo xiran ma Soomaaliyaysan ahayn? Walaalow, daday ka dhasheen miyaana jirin? Mase dadku saasay raqiis u yihiin? Bal waxaad ii sheegtaa nimanka saraakiilaha la sheegaya, ma saraakiisha laftooda ma Soomaaliyaysan ahayn? Bal waxaad iga fahamsiisaa aniga shakiya waxaa igaga dhashaba 8 bilood oo wax soo doonanaya iyo wax ka hadlaya midnaba ay jirin, wax ka banaanbaxa ayna jirin, wax danaynaya jir, kuwa kalaabaa lagu dara laleeyahay. Walaalow, waskay qaba laadahay, bal fahamsiiye arrintaas way gedmi laadahay, sababta taasi keenta ma ii sheegi kartaa? Waa yaabanaya. Maamulka meesha jooga iska daa warkooda, waxaan rabaa dadkii ay ka dhasheen.
Axmedow, horta mid baa jirta, dadkan horta aqligoodan kuu sheegayaa.
Haye.
Ruuxuba haddii Soomaali uu gacanta ku dhigo ama uu dilo ama uu gacanta ku dhigo oo uu hayo, waxa weeyaan ruuxaas waxa weeye waa ruux ma garanaysayey cadow u gacan galay oo Israa'iil u gacan galay bay lamid tahay iyaga xaggooda, ma garan?
Waa garta.
Etoobiyaankaasi haddii uu wax walba ku sameeyo oo madaxa uu ka garaaco, uu tu walba ku dhufto, waxa weeye waxay u tahay walaalkood buu u yahay, ma garan?
Waa garta.
Waagii dhawey suuqa Waaheen baa gubtay, Jigjigaa looga soo birmaday, waxaa la soo diray gawaaridii dendemiskii baa la soo diray, booyadaa la soo diray, wax walbaa la soo diray, waa la keenay. Etoobiya waxaa yaana gargaartay bay yidhahdeen oo Etoobiya noo soo gurmatay bay yidhahdeen. Soomaalidii baa ka xanaaqdo, waxay yidhahdeen: Etoobiya idinma soo gurmanina, annagoo walaalihiina idiin soo gurmanay, maxaad Etoobiyaanka kagala ordaysaan libinta iyo abaalka? Ma fahan?
Waa garta.
Marka waxa weeye horta dadkani waa dad noocaasa. Ruuxa laga qabto ee Soomaali ka qabato Isaaq maaha, ruuxa laga dilo ee Soomaali ka disho Isaaq ma aha, ma fahamta? Tay ma garanaysaa ay ayidsan yihiin baan kuu sheegaya. Dadkan waa dad meel loo wato, waa dad diinta waxaad leedahay dadkani diinta ay haystaan maxay tahay? Waa kow, Soomaalinimadii xaggee ka martay? Diinta ay haystaan maxay tahay? Waalid qabta miyayna lahayn? Dad wax u sheega miyayna lahayn? Dadku miyay dhegala yihiinoo ma dad oo meel un ku oodan baa? Maxaa dadkan ka qaldan baad leedahay, ma garad? Dad nolosha adduunka dadkan horta saan u haysanay iyo sida ay yihiin waa kala laba. Dad adduunka la qabsaday oo ilbaxa ayay Soomaalida kale u haysatay nimankan, ma fahamta? Laakiin dadka Soomaali ugu jaahilsan oo ma garanaysaa wax magaratada ah inay yihiin baa ilmaha yar ee Soomaaliga iyo ka ugu weyn iyo ka ugu yar ee Soomaaliga ayuu hadda xaqiiqsaday oo uu meel ku qortay. Waxaasna waxaa keenaya walaal, culimadii baan hadlaynin, waxgaradkii baan hadlaynin, hadday hadlaanna hadalsan kuma hadlaan. Dhallinyaradiibaa waxa weeye yaaba dhaanto oo waxa weeye annagu dee annagu asalka annagu Soomaali baan nahay bay iyo Allahu ku odhanayaan, ma garatay? Dadka waxaan wataana waa dadka waaweyn.
Dadka waaweyn oo nacaybku nacayb meela ka keenan aan aqoonin.
Dhibka dad Dadka waaweyn weeye dadka dhibaatada kicinaya oo dhibka wada oo dhibaatada u horseedaya dhallinyarada oo dabka ku guraya weeye. Dadkan ha la soo daayo. SSC waa dowlad maantay ka hub badan tahay sidii ay ahayd, maantay ka awood badan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta maamul Soomaaliyeed oo ka awood badan oo ka hub badan inuuna jirin. Isaaqna waxa weeye iyagoon awood lahayn oo jabhada oo xaqu dagaalana ayay meel saareenay, hubkoodii bay hadda kula dagaalamayaan, iyaga ka furteen. Waxaan leeyahay Isaaqow, niman yahow, waxa weeye gardaraa laba mase labadu aad ku jaba waa kow, waata ugu horraysa waad gardaran tihiin, nin gardaranna ma guulaysto. Soo waxaad garatay ma?
Sax.
Waa laba ee weerar baad tihiin. Soo waxaad garatay ma?
Hor. Sax.
Intaba horta waxa weeyaan horta ku guulaysan maysaan, si wadkayga aan u hubaa inaad ku jabaysaan. Dagaalkaas faa'iide idiinma soo wado, ka joogaan leeyahay. Nimanka SSC na waxaan leeyahay dagaal wuu dhici doonaayo, kolley quusad baa dhici doona, dagaal quusad la yidhaah baa dhici doonee.
Ha.
Kii hore baallaha waxbaa baallaha iga yaacay buu ahaa, kan quusad.
Baalahay kan waa quusad. Wallahi magaca u keenta Cabdiraxmaan, magaca u keenta. Alla ile magacii ku habboonaa keenta waa quusad.
Kan quusad
Haye.
Kan quusad buu noqon doonaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradu gawaaridayena ku cararin, qarax bay ku xidhi doonaan, ma fahamti?
Sax.
Gawaarida yayna ku cararin ilaa ay iska hubsadaan, oo nin gaari ku leexda ha yeelanina, nimankaana iska celiya. Waxa weeyaan mar labaadkan hadda hadday dagaal soo qaadaanna Burcayay ka sokaynaya, inta ka shishaysa hala dhaafiyo.
Allah Ciise dardaaran fiican siisa, waa kaaga mahad celina saaxiib, aad iyo aad waa mahadsanta Cabdiraxmaan, maasha Allah. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada, oona aanu ku soo qaadano qodob aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed waa kan ugu habboon in aynu ka wada hadalno.
Asalaamu calaykum.
Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani, waa warbaahinta keliya ee horta ay dadka shacabka Soomaaliyeed si toos aragtidooda fikirkooda ula wadaagta. Haddaba warbaahinta aragtida bulshada si toos u soo gudbisa. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV, adigoo mar walba runtii adigoo mar walba u maraya inaan mar walba barnaamijyadeena falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha siyaasadda mid ahaataba. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeena, waa saacadlaha oo ahaa saacadlaha oo mar walba aan soo geli jirnay toddobaadkii 3 habeen oo saacadlaha barnaamijkeena saacadlaha. Haddaba waxaan ku leenahay SWTV, waxaan ku idin leeyahay ku xirow saacad walba iyo mar walba oo aad doonayso inaad barnaamijyo runtii tayo leh, islamarkaasina ah barnaamijyo marna ka ah wacyigelin, marna ah runtii wadaniyad, marna ah saad aragtaa magaciina ka turjumaan, marna ah inaan dadka Soomaaliyeed garaadkooda kor u qaadno oo ay aragtidooda fikirkooda ku dhiibtaan. Haddaba ka qaybgalaha xiga insha Allah. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday saaxib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo martiya.
Waa Cabdiwani Istaqbal iyo Ireland.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV saaxib, aragtida fikirkaada.
Waxaan ka hadlaynaa Muuse iyo Laascaanaan u gartay.
Exactly, hay taasaa laga hadlaya.
Horta niyow waxaa meeshan horta sabab baa ka socota. Ilaahay Uma stawaca sababan xitaa adaa rubari waxa sablaan ma dhacaan moogta.
Haye. Sax.
Ayagoo dad oo laga maarmay oo dad dhalin oo u malaynayo in dad kale dal kale laga keenay oo 400 xiran tahay oo 400 oo kale lafahoodii lagu arkay ayagoo biyo wadaan oo hubkoodii la qaatay oo naagahoodii ooyahayaan oo carruurtooda ooyeysa weeye oo inkaar ku dhacday kow leh.
Waa garta.
Laakiin dad kale oo muslin ah oo guryahooda jooga Alla ku sababahaya, bal waa wax lala yaabaa moogta.
Waa runta, laakiin niyo maxaa keenay inay raqiistaas u noqdaan dadkoodu oo aysan dadka gelin?
Dhegeyso, maya, fiiri, hadda islaamba waxay ku leeyahay niman odayaal ah meesha ku xiran oo la qabta awl. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, nin oday ah oo 80 jir ah oo amxaar ah oo Muuse la yidhaahdo, madaxu afriiq yahay oo madaxu oo qallafay oo dictatori ah, yaa wuxuu rabaa dadkaas dhammaanayo malaayiinta inuu asaga kursi xun caaga kula fadhiyo. Waayo naagaha iyo raggii ooyahay oo kula rag baa naga xiran, wiilashii ma hayno, carruurtoodii baan hayn la'aanahay, lama bilo Muuse raggii dadkii ooma hadlaysa xirnaa. Dadkan kale xaggee loo wadaa? Ma ari safaraha ariga horaa xariisanay.
Hadda waxaan ku leeyahay waxay tahay barnaamijka caawa maxaabiista raqiista la soo wado ha loo diyaargarow saanta leem soo maa.
Horta maalinkii kuwaan firdhiya ay lahaayeen xabadda ka joojiya, Ilaahay ballanka haddii Hargeysa tago Burcada tiila hubka laga soo qaadan lahaa, taa ka damay qaadan ma garto oo aankii Muuse xunka la soo qabto.
Sax.
Waayo waxaan ku daynaynin oon aqli kaa reebaynin oon xishoonaynin oon walaalnimo kaa reebaynin oon diin kaa reebaynin oon derisnimo kaa reebaynin oo iska Waxa kaa
Xishoodnimo wax kaa reebay ayna jirin. Waayahay, dhegeys marka. Wax kaa reeb male, waa saad u sheegtay. Magacaad u bixi lahayd dagaalka hadda nin odayaha barnaamij ka baxay wuxuu yidhi quus oon bixisho yidhi magac saas inuu yidhi jeclahay way ga hoos baxay magacii.
Waan maqlay. Maya. Maya.
Ay, muxuu ya.
Aniga waxaan dhihi ma taqaannaa, waxaan dhihi ma taqaannaa yaa lagu reeb, yaa lagu reeb.
Ah. Yaa lagu reebadayahay, waa gartay.
Yaa lagu reeb, waa meel yaa meel loo dhaafa male moogta.
Sax.
Eeg marka waxaa meesha ku jiraan kuu sheegi. Horta niyow, dagaalka hore haddii lagu dhaliilahayay dowladdan waxa meesha ka jiro dowlad ahaanta ah lagu dhaliilahayay, hadda wuu arkaya Xasan lacagtana hal wuxuu qasnada Soomaaliya looga bixiyaa. Waayo inuu yidhaahdo duurkan kula dirirayaa nimanka qawaariijta ah, dadkii Soomaalida ahaa oo xildhibaanada lahaa uu yaqaanina ay uu isku eeganayo, maxaa la malayn karaa? Ilaah ka yaaba muxuu mas'uuliyadda u qaaday? Miyuusan Ilaah ka baqaynin?
Xasan mas'uuliyadda aad sheegayso iyo waxaad sheegayso uma xisaabsanaan dadka dhimanaaba maasigaa yidhi hal maalin madfac magaalada kadaa Muusow, madfac magaalada kadaa Xasan Sheekh oo weli maqashay ilaan Xasan madaxweyne waddanka asaa ka ah, waxa madfac wadana Muusow hay.
Haye feri. Maya, waxaan ku idhi maya, waxaan ku idhi qof iyo cod Maya, qof iyo Qof iyo fiiri, qof iyo cod iyo Abu kuwaas iyo waxa meesha ku jira oo iyo nijaasa ah.
Haye.
War dadkan masaakiinta ah ood calankooda aad haysato ood Ilaahay masaakiinta isku dhammaanayso ood arkayso oo xabaalwareed lagu duugay oo ayagoo isku dhegan oo lagu duugay cagafta iyo baallada ood arkaysa inta maalin la duug waaye habeenimo la duug waaye, maxaad isugu eeganaysaa? Ilaahay kaga baqaysa? Soo Soomaali maahan? Soo magaca Soomaali kuma shaqaysanaysid?
Waxaad ka fahmaysaaba inaan asagu dadkaba u xisaabsanayn, ma fahamta?
Soo xildhibaano uma joogaan yaa?
Dadku hadday u xisaabsan yihiin madaxweynuhu wuxuu dhihi lahaa madaxweynena yahay dalka Soomaaliya madaxweyne ka yahayba hadda waaba loo waaba sida isugu isu arko iyo saan anagu aran ismaba lahaan. Ani saan u arko waxay tahay qof mas'uuliyadda lahaaba aan garan karin.
Hadda
Haddii uu madaxweyne yahay ilaahan kugu dhashay inuu Muusow madfaca magaalada ka daa dadka aad madaafiicda kula haynayso waa dad Soomaaliyeed, waa lagaala xisaabtami doonaa, maxkamad baa lagu soo saari doonaa.
hadda Axmedow
Inuu dhaho waxa u diiday mii sheegi kartaa haddawnan asigu raalli keen madfac inuu asigu garaaco raalli keen.
Hadda midkaan hadda fiiri Maya, hadda Firdhiye waa arkaysa hal ma hadda Firdhiye hal maalin buu yuu kula shiray Xamar kuwii xunkaayo shirka qaranka waxay ku hayeen maogta maalin buu kula shiray soo maahayn?
Sawaadiniyo.
Muxuu dhihi waaye war aniga meeshaan col baa igu hayo ee soo dad calankaasaan ku dhimanayaa, ima difaacdaan, huba ima siisaan, lacag iguma siisaan. War in Soomaalidu ay laba tahay oo oon kala guurno iyo inaan cadowga ila qabataa wax ka dhexeeya male soo mogid.
Ma waxa ma waxa ma waxa fiiri ma waxa loo sheegaya nin waxaa la nin fadhigaad nin waxaa la nin fadhiga nin ku jeeda nin looma sarakac maa la jeeda nin fadhigaad u jeeda yah looma sarakac waa u jeediyaa waa u jeeda xaaladda ma Xasan Sheekhaa moog waxa Laascaana ka dhacay.
Kow hade hade maya maya abow Maya.
Haya.
Maya, nin kugu fasaxay nin kugu fasaxay Muusana cadowga Ilaah ka furto Etoobiya u shaqaynayo dadka isku dhammaanayo maatada aminkan joogo isku dhammaanayo 2024-ta, ninka aan kaala qayb qaadan ama aan kaaga naxayn oo ma Soomaalnimo kula wadaagaa?
Ma Soomaalidaas sheegay maxay tahay? Madaxweyneba hadda inuu yahay isuma mooday, madaxweyne inuu noqon doono ayuu isu sharaxa tartan madaxweynenimo ku jiraa Xasan Sheekh.
Okay.
Ma moodi inuu madaxweyne ahaan hadda ku sheega hadda inuu madaxweyne yahay ma moodiye.
Wiil yar wiil yar ma arkaysa abow wiil yar fiiri
4 sano soo socota ayuu madaxweyne isu diyaarinaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin hadda madaxweyne inuu yahay ma moodiyeba.
maya Maya, Soomaaliya maalinka ninkan loo doortay waa yaa Ilaahay cirka malag oga keenay. Ninkan waa xajaaj. Ma taqaannaa bahal la yidhaahdo samcu dajaal oo badda ku xiran oo markiis aqalka soo baxo kii asagaa weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkii dahabla ahaa oo airbortka lagu dilo lagu hayay waa ku intaan ogaa maqaylinahayay oo saf ku jiray oo halka ninkaa qaylinahayee maalin walba dadka ka xiran oo ayna dan ka lahayn oo ay ku jiraan ragga madaxda ah oo saraakiisha ah ay ku jiraan generaalada oo kuwa lafahooda biyaha had roobka markuu soo baxay ay sida arigii meelaha daatayiin dadku hal nin ana in laga qayliyo oo la yidhaahdo Xamar baa lagu dile, maalin kastana 200 la dilo. Midda kale hubkii laga soo qaaday inuu Gaalkacyo dhoobay soo moogda isagoo taangiyaal ah oo laga haagay oo qorigii la gadahayay 20-ka 30-ka kun lagu marhayo 1500 heerkaas uu gaaray oo la helay beecsharo deg dega soo moogid.
Waa gartay, laakiin dadka Somaliland degan waa kala qiimo badan yihiin. Dadna waa raqiis oo waa kuwa dabka la gelinayo, dadna waa qaali oo qiimi leeyihiin oo waa wiilkii la dilay oo kale ay ayagu laftooda soo dileen oo gacmahooda ku soo dileen ay leeyihiin waa wiilkii halyey dhintay naga ahaa, halyey ay ka dhigaayeen.
Waa ninka waa ninka awalba soo cayriyeen.
Midka sarkaalka ahay oo sarkaalka xiran waa dadka raqiista ah inaad kala barato waay. Dadna waa raqiis.
Ukaadi wax yar daraad Maya, daraada waad arkaysa daraad tii ka horreysay naaga saf ku jiro ooyahay ku haya carruurta nada nala soo daayo.
Taas saas dhihi karaa ya.
War Muusoo dadka ka hadal, dadka xiran haddii u naxayaan dadkan kale xaggee loo wadaa? Ma meesha waryaa horta waxaan dhihi lahaa kuwaan meesha ku xariisan.
Hal gabaroo hadlaysa aragta maanay dad banaanbaxaya oo 10 qof ama 20 qof oo banaanbaxa weli ma aragta?
Waa arkaa oo ooyahay oo ku haya wiil sanadii baa yaa meel ku xiran oo lacag ma bixin karno carruurtii baa baqtiday.
Hal gabar waa arkay, hal gabaroo meelaha ka qelaysa waa arkay, laakiin waxaasu weli kuma filna.
Meeqa ninaa xiran? 500 oo qofaa xiran, 500 oo qof, 500 oo qoysa ka soo tageen.
Okay, ma
Ma fahamtay?
Okay, anigu waxaan kaa rabaa, waan kuu sheegi waxaa jiraan kuu sheegi. Nimankaa meesha ku xaraysan, nimankaa horta hadday ka naxayaan weli maarata intaas nimanka xidhnaa 9-ka bilood xidhnaa dad le war maxaabiistina naga wato kukonana siiya weli maarata.
Maya, maya, dadkooda waa raqiis, uma naxaanba waxaad sheegaysaa adaa yaqaanba.
Haddayna lahayn Sug sug, maya, dadka Somalilandka inta artilaga culumaya caama ah, war dadka horaa maqan oon timirta horaa dab loo layahay, dadka xaggeed u wadaa haddayna dhehaynin soo dad halaagsamayo maadinla ma ahan oo geed ka hoobanayo oo adiguna aad iska asturto intaad meel ku xarayso ama aad layso ama aad doome ku qaaddo meel kale ka dejiso, kulma sinno.
Sax. Ha, maya, waa ujeedaaba, waa wax raalli laga yahaa waay wax.
Ani waxaan dhihi hala safriyaba, wallahi hala safriya, diyaarad hala saaro, aan degayna ilaa Madagaskar ku degto.
Ma waa iska caddahay, waa iska caddahay, laakiin hadda maxaad malaynaysaa?
Sababta taa fiiri, war waxaa ma naxaya, fiiri wareedhe, wax yar imaqal.
Maxaabiista imaan doontaa horta xal ma loo heli doonaa isleeda ilaa maxaabiista ku soo socotee?
War maxaabiista ma oo kuwa yaa fiiri, ilaah baan kugu dhaashay, fiiri maamul yaroo curdun oo hadda cagadheerayo 9 bilood 300 400 ay biilhayaan, soo adkaysi male. Midda kale, maxaa dadka inta loo dhex tago wixii maxkamad oo madax aana maxkamad loo saari lahay, wax kale loo fasixi lahay? War meeshaan amar baa ku jiro, waxaa ma ogidi. Midda kale, maalin baa la sor fadhiya qushqush ma ahane. Anigu waxaan ba rabaaba dagaalkii la bilaabo, haddaanba dagaal nimankan ay deynayn difaac laguma jiri kara mar walba toos in loo kala adkaado soo ma waan la adagi. Ilaahay ballig intaan gumays tago oon maro oon oog tago oo meesha kolba haddaan liidaynayn waa inaa cag ma dhigayaan hal akaa lagu ceyrin kara kulligood, soo ma ogid?
Sax waa. Ma ilahay waxaan ka baryaynaa horta ilahay inuu khayr keeno, laakiin wax duulaan soo qaadaa mar walba inay jabaan u badan tahay 100%, lana ogaado dadkaanu dad itaal yar oo aan dadna iska celi karin waaye.
Marka intay maalin walba aan
Maxaa waay deegaankii iyo dadkii iyo dhulkii ka helinayo.
War maya, 2 sano abow waxaa uga baxaya, fiiri, 2 sano ku soo dadka dhiiggiisii, dadka isaala dhiiggiisii 2 sano ku soo mara, ilahay baan kugu dhaashay, oo mutakorsi ah laba kaloo ku raadinaya, soo moogid? Asaga hortaala ma aha, ninka waa munaafiq, ilaah ka furta, soo moogid?
Aha.
Hadee culummada Sheekh Mustafa iyo inay wax noo sheegaan iyaga oo balaadan ka soo butaacaysa dadkoodina wax xariisan yahay, qaarna la soo daabulaya sida ari daaci ah oo uusan ka hadlaynin in masaajid ka hadlayso ceeb kuma aha.
Wallaahi wallaahi wallaahi, culumay leeyihin ayagoo haddaa irahdo waa dambaababa, haddiiba ayagoo saas u jeeda maalin dadkoodii la soo wado raallina ay ka yihiin oo aysan ka hadlin, culumay leeyihin dhihi maayo.
Acuud, war waxaa nool maaha, waxaa nool maaha.
Isaaq waa maasan tahay saaxib, aadan kaa mahadcelina.
Aniga waxaan rabaaba inta loo tago.
Guulayso brother, maasha Allah, guulayso brother, maasha Allah.
Isticmaalko Somalay docdeena sow darar ma ahayne. Somalay docdeena ciilgaabiya ciil. Somalay docdeena sow darar ma ahayn.
Halo, asalaamu calaykum. Marka qaybgalaha kale, halo, asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamayaa adiga iyo Somali TV wadani.
Allah Ciise.
Barnaamijka malaahadu socdaa baan u malaynay.
Haa, life waay, barnaamij si toos u socdaa. Maxaad is leedahay? Maxaabiis badan baa in ku soo foodle. Anu dhihi maayo weerar baa in ku soo socda, dadka waa la bartay. Maxaabiis badan baa idinku soo foodle. Xaggeed qorshayn iyo habeen iyo muu diyaar garoodey maxaabiista in ku soo foodle oo raqiista ahee dhiigooda iyo lafahooda la soo dhaqaajinayo oo dadkii dhalana aan ka naxin oo loomooyaanka?
Horta bismillah, aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa adiga iyo TV-gaaga Soomaali wadani. Barnaamijkan uu barnaamij Axmedow aad iyo aad loogu baahnaa buu ahaa. Aan ku bilaabo, magacayga waxaa leedahay Cabdilaahi Sharcidoon. Waxaan ahay dadka aqoonyahanka ee reer SSC kuna sugan caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Sax.
Haddaan barnaamijka aan gudagalo, barnaamijku dhowr qaybood buu noqonayaa. Mid waa dagaalka haddeer soo wajahan, midna hore dhacay, midna waa maxaabiista xidhan. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka kala hadlo. Waa marka ugu horreysee, horta marka ugu horreysa nimankan Isaaqa la yidhaahdo, qodobada aan kula yaabay 11-ka qodob ee aan isidhi reerkaas waa ku rogmanayaa ama waa ku tirtirmayaan. Horta waxaa ka mid ah kow, marka ugu horreysa Ilaahay saqiir iyo kabiir iyo nin kasta oo waxgarada iyo sheekh iyo siyaasi waxay leeyihiin dhul aanan lahayn baanu soo afjaraynaa, Ingiriis baana dirsaday. Horta taa waa ku jabaya.
Sax.
Qodobka labaadna waxaa weeye dad isdhalyo ah oo isdhinac degan baanu haynoo wax fara badan wadaaga. Colaadda intaa la eg iyo jariimadda intaa la eg ee iyaga oo Soomaaliya intay ka go'een yidhi oo aan cidu khasbin bay waxay leeyihiin dad baanu khasbaynaa, dadkaas oo ay 15 sannadood ama 16 sannadood ay isxabaalayeen Ayaa markii loo adkaysan waayey ayaa la iska celiyey. 9 bilood bay garaacayeen iyagoo iska dhigaya sidii Maxamed Siyaad Barrihii la dagaalamayay oo kale ama dowlad iska dhigaya. Anyhow, nimankaasu jariimadda iyo dhibaatada ay geysteen waa mid horta aan 100-ka sane ee soo socda reer SSC ama Hartiba uusan ilaaweyn ama Soomaaliba. Waa ta labaade, taana way ku jabayaan. Ta saddexaaday ku jabayaan waxaa weeye, hadday badankeeda leeyahay ummaddan oo Islaam sheeganaysa oo aan isqabanaynin oo raalli isaga ah ummad dhiigood iyo dalkoodii iyo dulmigii raalli iskaga ah oo iskaga wada socdaan, taana waa ku jabayaan.
Sax.
Caqliga fayow ee caafimaadka qabaana waxaa weeye, hadda iminka marka la yidhahdo maxaa dadku ay u hadli waayeen, waxay odhanayaan waa la xidhaya. Axmedow, balaadaan ku weydiinayaaye, magaalada la yidhahdo Ramaso waa meesha ugu shishaysa ee kilirka ka galaan weeye, ugu shishaysa oo xagga Ogaadeenka xigta.
Sax.
Xaggana marka xagga xeebta loo Xiis Xiis iyo Maydh intaa u dhaxaysa, markaan xagga galbeedka oo Looyacadde aan la aadin, waxaa degan dad Isaaqa oo culimo leh oo caamo leh oo siyaasi leh oo waxgarad leh.
Sax.
Ma intaas ma boolis baa jooga? Ma qofku leef buu ka soo geli karaa Facebookiisa ama program ama Telegramka uu kaga jiro baraha bulshada oo kaga hadli karaa, ku cabiri karaa?
Ama imise Kunaa degan qurbaha, qurba jooga oo dhul amniga jooga oo ka hadli karo, xor ah ayuu hadli karaa xataa.
Kuwaasuna iyana waxay qaabilsan yihiin inay yidhaahdaan dib baanu u qabsanaynaa. Xitaa waxaad moodaa bal dadkanu inayna waxba la joogin oo dad dhiiggiisay ugu gelgelanayeen ummad loo qarxinayey ee loo baabi'inayey, Axmedow, ay xagga kale iska rogeen oo qalbigii madoobaaday. Conference bay ka wada hadlayaan, Facebook bay soo dhigayaan sirtoodii iyo wixii iyo nacaybkii ay ku hadlayeen ayaa Facebookii leef looga wada daawanaya, looga dhegaysanaya.
Waa gartay, laakiin hadda Sharcidonow, adigoo maasan, ciidan hadda waxaa la ogahay gardaroole ma guulaysto. Waxaan ogsoonahay SSC oo shalay maamul u dhisnayn, ciidan u dhisnayn, diyaarsanayn, kala qaybsan, dad shacaba dagaal u diyaarsanayn ayaa dagaal waxa looga qaadi waaya. Hadda ayadoo SSC ay tahay maamulada dalka ka jira maamulka u awooda badan, maamul haddii la midaysan yahay maamulka ugu midnimada badan haddii la yidhaha maamulka, haddana runtii aan xaq iyo dhul islaameed, deegaan islaameed dagaal xaq ah ku dagaalamaya maamulkaasoo ah, waxaan ogsoonahay inay nimankanu maxaabiis noqon doonaan, iyagoo maxaabiista gacanta soo geli doonaan. Qorshe ma u haayaan reer SSC nimanka maxaabiista ee Soomaaliyeed ee lasoo wado halkay gei lahaayeen? Taasaanu ku xisaabtama maa dagaal iyo dagaal la'aan maba ku xisaabtamaya. Wax dagaalamaya imaan maaya, markay yimaadaan ayagoo la qabqabanaya imaanayaan. Taana qabo waa taas, ma fahamta?
Qorshahaas, Axmedow, waa la dhameeyey, waa la galay, waa laga baaraandegay, dhan kastaa loo rogay. Waxaa go'aan lagu gaadhay, in badan baa la abhinayey tan iyo maalintii dagaalkaas uu bilowday oo maanta 10 bilood iyo sabtiga laga joogo, iyo xilligan oo ay ciidamadii ugu faraha badnaa ay xuduudaha soo dhoobeen oo ay leeyihiin dagaal baanu qaadaynaa. Waxaa lalahaa war waxaanu nahay ehel, nadaaya, war dagaalka joojiya, war maxaa jira? Go'aan waxaa lagu gaadhay ninkii la qabto in birta la mariyo. Nin sidiisa u lugaynaya oo nool oo jeel la keenaya habay yaraatee maba jirto. Soomaali Maxamedna waxaan u sheegayaa sidaa caawa ay uga hadleen barnaamijkaas in looga hadlo, runta loo sheego. Dadkan waa dad baaba'ay, sidii dhiig loogu falaxalanayey oo hanti ummadeed koonfur iyo bartamahaba looga qaadanayey oo loo xasuuqayey ayaa waxa weeye qalbigii madoobaaday. Dadkan kale ee hadda iminka koonfurta jooga ee wanaagsanna ee soomaalinimada jecella waxaad moodaa inay si een Axmedow u yar hurdaan. War bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka ugu weyn dowladda federaalka ee u dhaartay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inuu isku hayo, si kastaba waxa kaba xumaadeene, ee Muuse Biixi maanta la shiraya ee konferenska kula shiraya ee ina Cumar Geelle isagoo dal Laascaanood magaalo leeg oo afarta koonaba xagna Eritrea kaga xeerantahay, xagna Etoobiya kaga xeerantahay, magaalo Laascaanood leeg nin xukuma uu ka amar qaadanayo iyo waxyaabaha miyuu ilaaway baan isidhi. Aaway ciidankii meeshaas iyo ummaddii ku halaagsantay Muuse Biixi uu ka yahay, uu qaybta ka yahay? 2015-kii anigoo jooga magaalada Xamar, suldaan iyo waxbaa sheeg sheegan jiray, inkastaan ciidamadana aan ku jiray, waxaan sheegay.
Muuse Biixi rajiimkaa meesha ka jira weliba markaa Siilaanyo iyo ayuu ahaa. Waxaan soo ogaaday boqolkiiba bajetka cashuurta Somaliland iyo dhaqaalaha soo gala 30% waxaa qaata nimanka Al-Shabaab.
Sax.
Okay, nimanka xukumaana waa iyaga. Waxaad moodaa haddaan ku yar jabsado reerka uguba tunkan weyn hadda ee adigu aad ka soo jeedo ee Hawiye, oo weliba la leeyahay Soomaalida maxaa weeye Soomaalinimada way jecel yihiin. Ummaddii dhammayd ee halkaa ku noolayd ee Hawiye u badnaa ee aakhiraysatay ee la xasuuqay, haddeerna ay xukumeen Al-Shabaab, kuwii u dambeeyeyna hadda afartii abwaana ay ka daba tageen ee haddana lala shaqaynayo ee qayb ka mida la iriireynayo oo Xamar aanu ognahay dad wax magaratada ahoo Muuse Bixi lacagaha wuxuu ku bixiyaa wax fara badan. Intuu lacag u diro wuxuu odhanayaa sidaas sameeyo oo waxaad tihahdaan halkaa isku taaga. Waxaa la yaab leh marka oo reer SSC ay la yaaban yihiin dowladdii dhammayd ee meesha ka jirtay, yaa ma ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuma? Waa su'aal.
War dowlad meesha kama jirtee, dowladday tahay dowladnimadeedu waxay dhihi lahayd dagaalkii Laascaaray waxay ka istaagi lahayd mowqif cadoo Soomaalinimo leh oo ay dhihi lahayd madfica in dagaalkan duulaankan dadka laga daayo.
Marka
Marka dad maarata in dadka la xasuuq raalli ka ah waa in maamul ahaan dowlad ahaan waa u jira, formal ahaan dowlad waa haystaa, laakiin dadka mas'uuliyiinta mas'uuliyad dowladnimo ka muuqateen. Horta taas halkaasaan ku soo tegayna, ninku dilayna looma dacwoodaa leeyahay, ninku dilay looma dacwoodo. Ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh doonaan dagaalkan raalli ka hayn maba dhaceenba, waa wax laga goosaystay ahayd, waa wax laga goosaysto taana anigu shaki igagama jiro.
Xitaa fiir uusan raalliga ahayn Axmedow, way iska caddahay, way iska caddahay inuu raalli ka yahay, way caddahay.
Ah. Waxaan rabaa dadka hadda waxaan ku dhegeysanaa barnaamij gebagaban mara saacadeen waa naga goday.
Waayo hadduu xitaa wafdi fiiri.
Waxaan rabaa Sharcidonow, adoo mahadsan, reer maanta hooyada Soomaaliya ee Hargeysa ama Burco joogta way ku dhegeysanaysaa. Walaalow, shalay wiilal baad ka haysay iyo odageediiba inaad haystaaba suuragala. Waxaan rabaa adigoo mahadsan, bal maxaad u male, maxaad baaq u diri doon u diraysaa, u sheegaysaa kuwa soo socday hadda raqiista la soo wado ee lagu wado maarata baabuurta lagu wado la soo wado, ay hadday gacantaas soo galaan waxa aad kula xisaabtamayso?
Haa, exactly
Waxaad tiri birtaa marinayna inaad tiri bal caawa wax ku dhegaystaane Soomaalidu waa dad waa wiilal la qalday oo Soomaaliyeede, xaalad kale oo xaaladdaas looga baaqan karaya ma jirtaa isleeda?
exactly waa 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 qodob.
Hooyadu waa ku dhegaysanaysaa, wiilkeeda soo darsata waa ku dhegaysanaysaa dacaawa oo u sabcinaysa.
Haa haa, waxaan leeyahay waxaan leeyahay 460-kan maxaabiista ee la hayo, haddii wax lagu falayo Muuse Biixi nabad buu qaadan lahaa ama Isaaq nabad buu qaadan lahaa. Ninka maanta la soo wadow haddaad i maqlayso iyo hooyada wiilka hadda ciidanka la soo qoray la soo dhoway meesha, hadday wiilal ku leeyihiin hooyooyinkaas, waxaan leeyahay war wallaahi bixin mayno oo wallaahi xidhi mayno oo tallaahi xidhi mayno. Waxaa le nin samray baa sadkiisa hela. Annagu dhulkayagii baan joognaa, waa guulaysanaynaa. Haddii aan cidu noo imaan oo aan xitaa harti noo imaan, wallaahi bilaahi tallaahi annaga unbaa guulaysanayna. Marka waxaan leeyahay war haddeera inay nabad qabaan, war haddaad wax ku falaysaan cishada oo ka kaxaysta, haddii kale birtaannu marinaynaa. Go'aanka iyaguna waxaa weeye waa u sheegnay, waa u sheegnay, birtaan marinaynaa wixii aanu qabanno. Wax dambe oo aanu gaadhi intaanu ku soo qaadno xabsi geynaynaa haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaad leedahay hooyada Soomaaliyeed ee ku iibisa magaalada Laascaano qoraxda ku iibisa muuska iyo qudradda iyo caanaha ku iibisa, canshuurta laga qaaday, wallay ka tahay inaana wiil duulaan ku soo qaaday ama wiilkeedii dilay inaan lagu quudinaynin, maxbuus aanan loo haynaynin, birtaa la marinaya. Hadalkaas waa taas halkaas u dhacaya soo ma ya?
Haa Axmedow, horta kacdoonka halkan ka dhacay iyo maamul ka dhacay horta waxaa sabab u ahoo xukuma wiil 15 jira, ka ugu weyna waa 25 jir.
Ha.
25 jirka ay 15-ka sannadood ay ku dhagax tuurayeen baa guulaystay. Dadkan hadday marka wax qaadanayaan, 15 sannadood nin sii Falastiin dhagaxa tuurayay oo la usxabaalayay, maanta hadduu xitaa adkaadaba oo ciidamadaba soo jabiyaba oo ay lacalaaba sidooda ay noqoto, muxuu xukumayaa? Ilaa ninkii fallaagu noqonayaa sidii unbuu ula dagaalamayaa. Muxuu faa'iidi dadkanu? Marka waxaan leeyahay ku soo gunaanadaya, caqli male, waa dad rogmaday, waa dad diinta ka fogaaday, dad alla yaqaana maaha, dad caqlile maaha. Waxaan leeyahay war wixii wax garanaya wax ka qaateenow, dagaalkaasu intuusan qarxin, dagaalkaasu meel fog buu tegayaa, sidii horena noqon maayee wejiyo badan buu yeelanayaa.
Foolxumuu keenayaad leedahay.
War wax u sheega baan u leeyahay, wax u sheega.
Joogaad leedahay. Aad iyo aad Sharcidoon, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Allah ku dhowr saaxib, waa kaaga mahadcelina.
Aawa baaqi taas waxaan arkayaa fariin cajiiba. Waxaan leenahay Muusow joog, Muusow joog, Muusow wiilasha jooji, Muusow joog. Waa haddii aan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV, waxaan u diraynaa baaq hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda soo diray ee lagu la soo geliyay dabka iyo dagaalka. War jooga, war dagaal wax ma taro, war ummadda ka jooga, war Muusow, war joog Muusow, war Muusow soo soco. Haddii kale waxaad ka heshaad leedahay. Ogaada, waxaad arkaysaa baaq SC ka soo yeeray. Waxaad arki doontiin dhimasho badan, waxaad arki doontiin hoog badan, waxaad arki doontiin maxaabiis badan oo la qabsado. War jooga, war Allah Allah adduun yahay, war eheb eheb maxay Soomaalida teeda eheb gadaasheedu islaamnimada ma taalo. War joojiya dagaalka aad wadaan iyo dadka Soomaaliya isku dilaysaan iyo dhiigga aad daadinaysaan. War islaamnimadu iyo bini'aadamnimadu waxay qabtamaa. War ummaddan intii baaqiga ahaydoo yarayd mustaqbal iyo aytiha loo sameeyo. War deegaan aan deegaankaadeen ku soo duul wax laga faa'iidaa oo dhimasho ahayn iyo khasaare ahayn ma jirto. Waxaan leenahay inta soomaalinimada, inta islaamnimada, inta bini'aadamnimada udhaxaysa, war dagaal wax ma taree, ummadda dhiiggeeda iyaan la isku banayn. Dadkaanu dowlad la'aan iyo dhibaato iyo mid cimilo ayaa haysata in mid kale loogu daro maa. War dadku waa wada dhashay, war waa wada walaalo, war hala joojiyo. War Muusow, 80 jir dhiig raadinaya adiga un baan kaa hayna. 80 jiradii dhiigga raadin jiray oo ay Ceydid ka mid yahay, dhiiggii ayagoo daadinaya tageen, dhiiggii ayagoo daadinaya gacmaha kula jira ayay tageen. War Cusmaan Caata fiiri, asagoo dhiig gacmaha kula jiruu tegey. War inta dhiigga gacmaha kula jiri jirtay ayagoo dhiig gacmaha ku haybax, adiguna ma waxaad bixi doontaa adoo dad sii laynaya maad bixe yaa? War Muusow, adoo gacma dhiig kule maa sii la baxe? War intaad layse lay karta layse, war xukun kuma saa'idi kartid, cimrina saas kugu dheeraan maayo. Muuse Biixiyow, ummadda jooji dhiiggeeda aad daadinayso. War islaam ma tahay? War Soomaali ma tahay? War dhiig Soomaali maba tiide. War ma tahay bini aadan? Ma tahay? War bini aadan daata ummaddan ka jooji, war ka joog. War waxaad ka helaysaa ma jiraan. War nimankaan la leeyahay Daraawiish tahay, wallaahi dagaal looguma guulaysto, wallaahi dagaal looguma guulaysto. Wallaahi taariikhdaa ku xusaysa niman taariikhda adduunyada maanta kaga jira Soomaali ama Afrika xorriyadda ay haysato halka ay kaga jiraan waa nimankii tooshka xorriyadda Soomaaliya daaray, waa tooshka xorriyadda Afrika nimankii daaray. War wallaahi bilaahi tallaahi isir laga guulaystana kama soo jeedaan. Ee waxaad yeelaysaa, Muusow, ummaddan iska daa. Muusow, ummaddan dabka aad ku wadaahay jooji. Muusow, dadka Soomaaliyeed waxba isma dhaamaan, waa dad wada dhashay, waa ehli qaraaba, waa weli abtigood. War dhiigga aad daadinayso islaamnimo ma aha, war soomaalinimo ma aha, bini'aadnimo ma aha. War ubaxaan dhis, ubaxaan dhallinyarada ee maanta walaalaha ha isku goyn, imaanka Alla kaa qaaday. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan baryaynaa, waxaan ka baryaynaa Ilahay xaq waafajiyo. Waanu Axmed Idaacadda oo soo dubareed barnaamijka. Waxaan leeyahay ballanteenu waa inaan nabadda ka shaqeyno. War nimanka dagaalka duulaanka wadow, nabadda haddaad diideen, naba inaad nabad saad ku aragta aad kaa doonto. Nabadda haddaad diideen ood guryihiina nabad ku joogi weysayn, ogaada inaad ciil ku joogi doontiin, ciil iyo caro inaad ku joogi doontaan ogaada marka dambe waana imaan doontaan.
Somalay docdeena dagaalkii isticmaarku, Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciil.
Halkaasi caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Idaacadda habeenka adii waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.